Asalaamu calaykum and hello everyone. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad fiican tihiin. Magacaygu waa Huda, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaan ka hadli doonaa topic aan aad iyo aad u xiiseynayay inaan in badan ka hadlo. Topicaasna waxa weeyaan attachment styles. Attachment horta maxaa tahay? Haddii attachment si toos ah Soomaali loogu macneeyo, waxa uu noqonayaa ku xidhnaan. Waa habka uu qofku ula qabsado, ku xidhnaado dareen ahaan dadka uu jecel yahay. Waa sida aynu uga falcelinno waxyaabaha sida jacaylka, kalsooni siinta, khilaafaadka, amniga dareenka iyo waxyaabaha lamid ah. Attachment stylesku sidoodaba ma saameeyaan keliya ama tacalluqu ma saameeyo keliya xiriirada jacaylka. Waxa uu saameeyaa xiriir kastoo noloshaada ku jira. Hadday tahay xiriirka ehelkaagaad la leedahay, hadday tahay saaxiibtinimada, hadday tahay xiriirkaad naftaada la leedahay iyo degenaanshaha. Haddaba videogan waxaan u qaybin doonaa insha Allah laba video. Videoga koowaad waxaan doonayaa inaad si fiican u fahantaan attachmentka qaybihiisa kala duwan ama tacalluqa qaybihiisa kala duwan maxay yihiin, adiga ahaan qaybtee baa tahay, sidee ayuu nolosha qofka bini'aadanka u saameeyaa, maxaana sababa. Videoga ku xigana biidnillaah waxa aan soo duubi doonaa xalka, sideed uga dawoobi kartaa tacalluqyadan kala duwan. Fa insha Allah waynu bilaabanaynaa videogeena. Haddaba waxaan ka hadlaynaa qaybaha kala duwan ee uu leeyahay attachmentku amba tacalluqu. Qaybta koowaad waxa weeyaan anxious attachment. Marka waa guud ahaaneed waa saddex. Marka anxious attachmentku waa tacalluqa walaaca iyo kalsooni la'aan fara badan leh. Anxious attachmentka dad kale waa dad doonaya in si xad dhaaf ah loo jeclaado, loo daryeelo, loo ilaaliyo, haddana aad uga baqanaya in laga tago. Dadkaasi markay calaaqaad galaan amba saaxiibtinimo amba whatever, waxa ay leeyihiin cabsi aad u qoto dheer in laga tegayo, in la dayrin doono, inaan la rabin. Qofkaasi ficil kasta iyo hadal kastaba wuxuu u turjumanayaa in aanad rabin, inaad doonayso inaad dayriso, inaanad doonayn inaad la socoto. Marka maxay samaynayaan? Cabsidaas markay qoto dheeraato, qofkii wuxuu bilaabayaa in uu doono inuu ku kasbado, inuu maxabadaadii kasbado, in uu daryeelkaagii u kasbado. Taasina iyaga ayay daalinaysaa. Waayo marka xiriir la bilaabo waa in labada qofba ay isdooranayaan. Maha qof keliya inuu qofka daba cararayo, waa in labadii qofba ay doonayaan inay iskasbadaan. Laakiin qof keliya markuu yaro noqdo too much, wax kasta u baahan yahay in qalbigiisa loo dejiyo, in niyadiisa loo dejiyo, waxay noqonaysaa dhibaato iyaga un daalisa. Waayo qofku waxa uu ilaabayaa qiimihiisa buu ilaabayaa, inuu naftiisa fahmo ilaabayaa, wuxuu ilaabayaa inuu xasuusnaado sababta uu xiriirkan usoo galay iyo hadafka uu ka leeyahay. Xataa qofkan uu la socdo haddii aanu ahayn qof munaasibaya, ma doonaya inay ka hadhaan. Waayo iyaga keliya waxaa cabsi siinaysa in laga tago. Rejectionkaasay diidayaan in qofka uu ka tago, in ay dareemaan in la dayrinayo oo aan la rabin. Haddaba maxaa sababa anxious attachmentka? Sidee baana looga dhex arkaa waxyaabaha sida saaxiibtinimada, xiriirada jacaylka, xiriirada ehelka iyo wixii lamid. Haddaba waxaan doonayaan ku siiyo tusaalooyin kuga caawinaya inaad fahanto inaad tahay anxiously attached iyo in kale. Calaaqadooyinka ama xiriirada isbarashada, waxa aad noqonaysaa qof si degdeg ah dadka ugu tacalluqa, iyadoon waqti dheerba aanay soo wareegin ayaad dareemaysaa inaad qofkan xoog ugu xidhnaatay, qofkan aad doonaysaa noloshaada la qaybsato, iyadoonba aanad qofkii si fiican ba aanad u aqoonin. Waxa kale ayaad dareemaysaa in aad si degdeg ah aad u turjumanayso ficil kasta iyo hadal kasta uu qofkaasi ku odhanayo. Hadday qofkaasi uu shalay tole uu qaatay 5 saacadood inuu kugu soo jawaabo, uu maanta uu qaatay 6 saacadood, waxaad odhanaysaa khalaas, waa lagaa xiisi dhacay, laguma rabo, kuma danaynayo qofkani, online buu ahaa, imuu soo jawaabin, maxaa dhacay? Automatically maskaxdaadu waxa ay bilaabaysaa in ay su-aasho qiimaheeda iyo qofkan halkay ka taagan tahay. Waxa kale ee aad dareemaysaa in aad adigu qofkan aad daba cararayso. Waxaad dareemaysaa in aad doonayso qofkan inaad kasbato.
Laga yaabaa qofkan kale wuxuu doonayaa inuu ku kasbado, laakiin inaad adigu dadaalka aad xoog usii badinayso, waayo adu waxaad ka baqanaysaa in lagu reject gareeyo amba lagu dayriyo. Marka hadalkii sheekadii waxay noqonaysaa mid tacab leh ood markasta doonayso inaad qofkan adigu daba cararto. Weliba tana arrintaas waxay xoog u saameynaysaa moodkaaga ama jawigaaga. Qofkani maalintuu kuu fiican yahay ku danaynayana happy baa tahay, waxba kaama qasna. Maalintuu qofkani uu kaa yara mashquulaan baanu ku danaynaynaa, waxaad noqonaysaa qof murugaysan. Marka waxaad noqonaysaa qof ku tiirsan siduu qofkaasi ula dhaqmayo. Waxaan imanaa saaxiibtinimada. Saaxiibtinimadu waa funny, yacni waxaad noqonaysaa qof xoog uga hinaasaya saaxiibada asxaabteeda kale. In aad isweydiiso, okay, saaxiibadeed bay soo dhigtay sawirkaasay soo dhigtay, maxay usoo qabtay caption yaro fiican, aniga maxay igu soo dhigi weyday? Yumkin dadka inay la tahay ciyaalnimo, laakiin genuinely adiga waxay kaa dhigaysaa upset oo ku murugo gelinaysaa. Waayo waxaad doonaysaa qofkani inuu adiga uun ku doorto, inaanu adiga aanu ku dayrin, adiga uu ku tuso maxabo ka badan intuu tusayo dadka kale. Ehelkeenna waa dadka inoogu saameynta faraha badan leh adduunka. Waa dadka ay hadalkooguna si fudud inoo gaadho, maxabadeeduna ay qalbigeena dejiso. Marka waxay noqon kartaa in aad doonayso inaad xoog u raaligeliso ehelkaaga, in aad doonayso in maxabo fara badan fara badan fara badan ay waalidka inay ku tusaan, in aad isla barbardhigayso walaalaha oo odhanayso hooyaday siday inantayda u ammaantay aniga imay ammaanin, hooyaday waxaa inantayda u keentay aniga imay keenin, layma jecla miyaa, layma daryeelaya miyaa? Qofkan anxiously attached ah waxa aad ugu fara badan werwerka iyo inuu wax kasta si degdeg ah uga falceliyo si dareen ahaana. Marka qofkan dareen ahaan ayuu daalan yahay. Maaha badanka qof bilaa kalsooniya, waa qof keliya maskaxdiisu ay la qabsatay inuu ku qasban yahay inuu markasta maxabada dadka uu kasbado. Qofkan wuxuu ku jiraa survival, uu isbadbaadinayaa uun. Haddaba arrintaasi halkee ayay ka timiday? Arrintan video, almost every video waan ka hadlaa, waa awoodda ay leedahay maskaxdeenu. Subxaan Allah, wax kasta oo maskaxdeenna ay si joogtaa u maqasho amba ay u aragto amba wax ficilo si joogto ah loola dhaqmo, waxa ay noqdaan fikir maskaxdeena soo gala, isku bedela aaminaad, beritolna wuxuu noqdaa ficil aynu ku dhaqanno. Haddaba caruurnimadeennu waxay qeyb weyn ka qaadataa sidaynu u dhaqanno markaynu xidhiidhada aynu ku jirno, xidhiidh kasta ha ahaadee, sidaynu dadka ugu soo dhowaano, sidaynu dadka u raaligelino, kalsoonidaynu dadka siino, aaminaadaynu dadka aamino, ka baqashadaynu ka baqano in dadku inaga tagaan, ama ka fogaanshahan dadku aynu ka fogaanaba. Dhammaanteedba waxay ka timaadaa caruurnimadeena sidayna loo kariyey iyo waayo aragnimada nolosha, experiences, yani waxyaabaha nolosha kugu yimiday iyaga laftigood waxay qaabaynayaan sad nolosha aad wax u aragto. Haddaba saynu markii hore sheegnay, anxious attachmentku waa in uu qofku uu yahay qof ammaan aan dareemeynin dareen ahaan. Arrintana maxaa keena? Number one, waxaa keena in uu ilmuhu ku koro guri aan si isku dheeli tiran jacaylka loo tusaynin, in ilmahan keliya la jecel yahay marka uu wanaagsan yahay, marka aanu qaldamin, marka uu iskuulka wax fiican keeno and so on. Inuu ilmahani bartay inay waalidkii keliya ay maxabo badan iyo ogolaansho fara badan ay tusayaan marka uu wacan yahay. For example, haddii maanta iskuulka laga soo waco la yidhaahdo ilmihaagii maanta waxaa sameeyey ama maadadaasu soo dhacay, oo ilmihii la xoobsado, oo ilmihii lagu qayliyo, oo ilmihii la qaraaco, maalintuu maadadaas soo fiicnaadaan bay iskuulka lasoo ammaanay, maxabo badan ilmihii la tusayo, ilmihii wuxuu baranayaa inuu keliya la jecel yahay markuu wanaagsan yahay, inuu tahay inuu maxabada uu kasbado. Halkii ilmihii markii wax xun laga soo sheego uu soo dhacay amba iskuulkii uu kusoo dagaaltamay, gurigii imiday, khaladkiina loo sheego inuu yahay khalad, ilmihii haddana ammaan la dareensiyo, la yidhahdo hooyo, anigu waan ku jecelahay, maaha macnaheedu inaan ku jeclayn, laakiin waxaad samaysay waa khalad, waxaan doonayaa mar dambe inaan sidaa aanan samaynin. Maadadaasaa dhacday, sidaynu u sixi lahayn? Macallin baan kuu qabanaya, tuition baan kuu samaynaya, waad dadaalaysaa, habeenkii xilli horaad seexanaysaa, aroortii hore ayaad u kacaysaa sad wax usii akhrisato intaan iskuulkaaga aana tegin and so on. Ilmihi yaraa qorshaad hor dhigtay, ilmihi yaraa waxaad tustay no matter what ilmahayga waan jecelahay, laakiin wixii khaladana waan ku toosinayaa. Marka jacaylkaas waa mid isku dheeli tiran. Ilmihii hadhow tole wuxuu noqonayaa ilmo secure attachment le, hadhow baynu ka hadli doonaa, oo tacalluqiisu mid caafimaad qaba uu yahay. Waxaa kale keeni kara inuu ilmaha yar ku dhex nool yahay guri aan deganaansho aan lahayn, guri hooyada iyo aabuhu ay ilmaha hortiisa isku qabsanayaan.
Hadallo xunxun isku leeyihiin. Ilmaha yar uu arkayo cadho fara badan, cayb fara badan, iyo inuu wejiga waalidkii uu isbedelayo oo muraayadda qalbigiisa jabaysa, waayo waalidkii wuxuu ku arkayaa si kale uu arkaya, filterka indhihiisa saarnaa ayaa ka qaadmaya. In ilmaha markaa la dhowro, in ilmaha aan dhibaatooyinkaa la maqashiinin, xataa haddii dagaal ka hor dhaco, in ilmaha yar la tusi karo khilaafaadku way dhacaan, laakiin anagu weli waxaan nahay dad isjecel, weli dad is haysta, weli dad aan kala tegin baanu nahay. Ilmihi yar markaa wuxuu fahmayaa in calaaqadooyinka dadku isku dhici karaan, dhibaata iman karto, laakiin wax la xalin karayo la iswaayeynin. Beri ka maalin marka oo ilmahaasi relationship uu galo, inuu isaguna uu ogaado qofkan waan islaynay, macnaheedu maaha waan kala teginaa, macnaheedu maaha qofkan uu nacay, kaliya khilaaf baa yimid, khilaafkii sidii loo xalin lahaa inaan ka shaqeyno weeyaan. Marka wax kasta uu ilmuhu si joogta u arkay ciyaalnimadiisii waxay ka saamaysaa siduu markuu weynaado uu wax u arkayo. Waxaa jirtaa arrin kale oo ah in qofka dareemadiisa la iska indhatiro oo la dismiss gareeyo. Waxaa looga jeeda calashaan, for example, imika qof baa wax kugu yidhi, wix baad ka xanaaqday, markaasaa lagu odhanaya, "Maxaad la xanaaqsantay? Maxaad looyeysaa imika? Maxaa laguu sameeyey? Very sensitive baa tahay," baa lagu odhanaya. Qofka maxaa ku dhacaya marka mashaacirtiisii laga raali gelin waayo, la dhowri waayo? Qofkii wuxuu noqonayaa qof aan ammaan dareemeyn, waayo dadkii ku hareereysnaanba ma dhowrayaan mashaacirtiisii. Waxaasoo dhan laysku daran soo sheegnay, qofka waxay ku keentaa in maskaxdiisu ay noqoto overly sensitive, inay wax kasta maskaxdii ka xasaasiyadooto, in maskaxda ay markasta ku jirto survival mode, in ay dareento haddii qofkaasi message igala raago, macnaheedu waxa weeyaan qofkaas wuu iga xiisa dhacay. In yar qofkaas hadduu iga fogaado macnaheedu, ama busy qofkii noqdaba, macnaheedu waxa weeyaan qofkaasi maalin dhow uu iga tegayaa. Marka maskaxdaada markasta waxaa ku jiraysaa isbadbaadin, in dadka inaad ilaashato, dadka inaad markasta adigu raali geliso, inaad dadka markasta adigu aad dhowrto, si aanad u dareemin rejection amba in lagu nacayo oo lagaa tegayo. Kaas ayaa la yidhaahdaa anxious attachment. Intaynan qaybta kale u wareegin, waxaad isweydiisaa: ma waxaan ahay qof anxiously attached ah? Dhammaan waxyaabaha lasoo sheegay aniga miyay yihiin si aan u dhaqmo amba waxyaabo aan dareemo? Kadibna waxaan wareegaynaa avoidant attachment, oo isaguna ah opposite-ka anxious attachmentka. Haddaba maxaa lagu qeexayaa avoidance attachment? Avoidance attachmentku waa dad leh qaab shucuureed oo aanay jecleen dadka kale inay usoo dhawaadaan. Dad waxa weeyaan hyper independent ah, in ay jecel inay ka madax bannaanaadaan dadka kale dareen ahaan, inaanay dadka u baahanin, inaanay caawimaadooda u baahanin, and so on. Halka anxious attachmentku uu jeclaa inay dadku ay daryeelaan, inaan laga tegin, in la dhowro, avoidantku isaga ayaa dadka ka taga, isaga ayaan jeclayn. Mar allihi markuu dareemo inuu qof isku soo dhawaanayaan, ayuu qofkaasi ka cararayaa. All of a sudden wuxuu dareemayaa amni darro, in xoog loogu tiirsan yahay ama qofkan isagu uu xoog ugu tiirsan yahay. Qofkaas wuxuu dareemayaa in aanu dadka si qoto dheer aanu u aamini karin. Qalad weyn oo laga aaminsan yahay dadka avoidant attachmentka leh waxa weeyaan in ay yihiin dad cold ah, yacni dad dadka aan jeclayn, dad doonay dadka inay dhibaan and so on. Runtii waxa weeyaan in ay dadkani ammaan darro ay ku dareemaan soo dhawaanshahan, in ay dareemaan markay qof bilaadan ay u baahdaan inay niyad jabi doonaan. Ma dareemaan deganaansho in ay rumaysan karaan qof si qoto dheer. Marka waxa kaliya ay awoodaan inay sameeyaan waxa weeyaan in ay qofkii iska fogeeyaan intaana waxyaabahaasba aanay ku imanin. Calaaqadooyinka relationshipka haddii aanay ku baraarugsanayn dadka avoidant attachmentka leh, haddii aan ogeyn inay avoidant attachment leeyihiin, waxay u muuqanayaan dad ah toxic. Qof shalay tole ku wanaagsanaa uma maanta isbedelaya, wax allihii wax ku dhacay adigu ma garanaysid qofkani. Laakiin marka hore uu doonaya dadka inay isku dhawaadaan, dadka inay isbartaan, inuu qofkani qof kale nolosha la wadaago, qofkan uu rabaa maha inaan rabin. Laakiin marka uu dareemo qofkani in mashaacir ahaan lagu tiirsan yahay, amba isagu bilaabay qofkan inuu ku tiirsanaado, ay dee arrimihii serious noqonayaan, mustaqbal laga wada hadlayo, unba automatically qofkiisa xirxiraya. Ma doonayo inuu hadlo, ma doonayo in uu qofkan waqti siiyo, inuu relationshipkan dhameeyaabuu rabaa. Space buu qofku u baahan yahay, diiq baabuu dareemayaababa. Qofkan isaga laftigiisu ma fahansana waxaa jira. Maaha qofkan kale inuu wax ku sameeyey, qofkan kale hadal xun ku yidhi, qofkan aanu isku arkeynin maaha.
Simply iyaga ayaa deganaansho la-aan bilaabaya inay dareemaan marka qofkan ay ku tiirsanaado. Xataa saaxiibtinimada waxay noqon kartaa in qofkani uu totally noloshooda waxba ka ogeyn. Qofkan isaga aad ku tiirsanaan karto, laakiin adiga aanu qofkan kula tiirsanaanaynin, kugu tiirsanaanaynin, in qofkani uunu dhibaatooyinkiisa kuu sheegaynin, in aanu sirihiisa kuu sheegaynin, in aanu advice ku weydiinaynin, in uu uncomfortable ka dareemaya xataa inuu maalin musaacado yaro fudud inuu ku weydiisto. Guriga waxay noqon kartaa in qofkani uu reerka aanu soo dhexgelgelin, dadka aanu la sheekaysan, inta yara saran qofkan laga aqaano. Haddii dhibaata guriga ka dhacdo, inuu iska dhex saaro dadka, qolkiisa iska tago, waxba dadka aanu la wadaagin, dadka aanu waxba kala sheekaysan. Wuxuu noqon karaa qof aan la fahmayn, la odhan karo qofkaas wuu iska aaminsan yahay, inuu iska aaminsan yahay, laakiin qofkani amni daro, ammaan daro ayuu ku dareemayaa inuu dadka uu dhammaan shucuurtiisa oo dhan uu tuso iyo waxyaabaha uu gudahiisa uu ka dareemayo. Marka avoidant attachmentku mararka qaarkood waxaan dareemaa inuu ka yara dhib badan yahay anxious attachmentka, waayo anxious attachmentku calal aqal diyaar bay u yihiin in ay isfurfuraan oo dadka dhibaatooyinkooga u sheegaan. Laakiin qofka avoidant attachmentka, haddaan qofku aanu fahansanayn tacalluq noocee ayuu leeyahay, dadkaas waxay noqdaan dad u eeg inay yihiin dad toxic ah, iyaga oon dhibaatooyinkooga iska daweyna. Marka ay calaaqadooyin kala duwan ay galaan amba saaxiibtinimo ay ku jiraan, waxay noqdaan qof la yara dhibsanayo, waayo qofkii ma fahmaysid adigu. Qofkii dibadda markaad ka joogtid, qofkii ma fahmaysid, qofki isaguma naftiisa fahmaya, qofkana uu daalaya, qofkan kalena uu daalaya. Haddaba avoidant attachmentka maxaa sababa? Haddaba waxyaabaha sababa avoidant attachmentka waxaa ka koowaad, saynu sheegno, horta wax kasta nolosha badankeed waxay nooga yimaadaan ciyaalnimadeeni. Number one waxa weeyaan in ilmaha ay ku dhacday emotional neglect, in ilmaha markuu yaraa in la dayriyey dareemadiisa. Ilmihii maxaa ku dhacaya marka? Ilmaha yar isagoo yar, marka mashaacirtii inta la yidhahdo "Hooyo, cun, cab oo seexo", wax kaleba ilmihii lagala hadli waayo, la maareyn waayo dareemadiisii, ilmihii yar wuxuu sameynaya inuu mashaacirtiisi isagu uu dib iskugu celiyo, inuu isagu cunaqabatin isku qabto, aanu ka hadlin waxa uu dareemayo. Waxaa kale imanaysaa in caruurta avoidant attachmentka ku dambeeya in iyagoo yaryar laga filanaya inay noqdaan very independent, in mas-uuliyad fara badan la saaray iyaga oo yaryar. Dadka badanka waxaa ku dhacdaa dadka waaweyn, caruuraha curadka amba curadda reerka ugu weyn, iyagoo yar laga fisho in ay waalidkood garab ay u noqdaan, waalidkood saaxiib ay u noqdaan, mas-uuliyad la saaro aan iyagu awoodooda aanay lahayn. Hadhow qofkaas wuxuu ku dambeeyaa in noqdo avoidant attachment, inuu diido mas-uuliyadda, in uu qofku ku tabco markay dadka xoog ugu baahdaan, isaguna aanu ammaan ku dareemeyn in dadka xoog ugu baahdo. Wuxuu noqdaa hyper, inuu keligii wax qabsado, keligii naftiisa daryeelo. Arrin kale ayaa jirta oo taasina hadday ugu darsanto qofkaas avoidant attachment ku dambeyn karo, in uu dadka daryeelaya, yacni waalidkii, hooyadii, aabihii, inuu midkood uu arko in mashaacir ahaan la dayriyey. Waayo inagu calaaqadooyinka gurigeena yaala sidaynu usoo aragno, waalidkan siday iskula dhaqmayaan markaynu aragno, taas waxay qayb weyn ka qaadataa oo ay qaabaysaa si inaguna hadhow ula dhaqmayno calaaqadooyinka nolosheena soo gala. Marka inani haddii maanta guri ay joogtay hooyadeed lagu deyrinayay, ay arkaysa aabaheed inuu hooyadeed qiyaamayey, in hooyadii aanu appreciate garaynaynin, maxaba aanu tusaynin, hooyadii inantii ay ku hor ooyeyso, ay calaacalka hooyadeed ay maqlayso, qalbi jabka hooyadeed ay maqlayso, wixiina uu ku batay, ku batay, ku batay, ku batay maskaxdeeda. Hadhowtana maskaxdeeda waxay aaminaysaa in qof mashaacir ahaan saas dhan loogu tiirsanaado maaha wax aamin ah, maaha wax kaa farxinaya, waa wax ku niyad jabin kara, iyo in aanad dadka aanad rumaysnaan karin, inaad dadka aanad iswala siin karaynin, oonad qalbigaaga aanad siin karaynin. Taasna waxay keenaysaa avoidant attachment iyo waxyaabo kaloo fara badan sida khibradda nolosha iyo dhibaatooyinka kale noloshu ay keento. Marka avoidant attachmentku all and all waa inaanu qofku ammaan ku dareemeynin inuu dadka ay isku dhawaadaan amba dadka uu ku tiirsanaado. Halka anxiouska ay maskaxdeennu ay rabto in niyadda loo dhiso oo la dhowro oo la ilaaliyo, tan opposite bay noqotaa, detach bay noqotaa. Ammaanka keliya ay dareemayso uu yahay inaanay dadka aanay ku tiirsanaanin, saanay dhibaatooyinkaasi aanay usoo gaarin. Imika waxaan u gudbaynaa kii ugu dambeeyey, tacalluqii ugu dambeeyey, oo ah ka ugu fiican, ka ugu caafimaadka faraha badan leh, loona baahan yahay insha Allah inuu dhammaanteen aynu yeelano, dadka intalana ay aad u yartay. Haddaba secure attachmentku waa hadafkan u baahanay inaynu wada gaadhno.
Waxa weeyaan isku dheelitirnaanta shucuurta. Waa markaad ammaan ku dareemayso inaad dadka aad mashaacir ahaan isku dhowdihiin. Waa marka aanad hyper independent ahayn oo aanad xoog u madax bannaanayn oo aad caadi kula tahay dadkana lagu baahan karo, adna dadka u baahnaan kartid, bini'aadan baynu nahay. Iyo in aad markasta oo dad isbarataan aad garanaysid qiimahaaga, hadday asxaab tahay, hadday tahay, maxaa la dhahdaa, relationship and so on, in aad qiimahaaga aanad garanaysid ood qiimahaaga aanad su'aalaynin haddii qofkan habdhaqankiisu uu isbedelo. Of course murug waa imanaysaa, bini'aadan baynu nahay, waxbaad is su'aali kartaa, laakiin maaha wax saameyn weyn kugu yeelanaya. Shucuurtaada iyo moodkaaga kuma xidhnaanaya qof kalo bini'aadani siduu kuula dhaqmo. Haddaba heerka secure attachmentka sidee loo gaadhaa, looga bogsan karaa anxious attachment iyo avoidance attachment? Insha Allah videogeena soo socda aynu arrinta ka hadli doonaa. Intaasuu videogeena maanta inooga eegyahay. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allah waynoo videoga dambe. Intaynan videogan ka bixin, waxaan rajeynayaa in aad naftaada aad garatay inaad tahay amba anxious attached, amba avoidant attached, amba aaba tahayba secure attached. Insha Allah videoga dambe waxaan ka hadli doonaa sidii looga bogsan lahaa labada tacalluq ee aan caafimaadka ahayn iyo sidaad u noqon lahayd qof secure attachment leh. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Waa inoo iyo videoga dambe.